Taliyaha taliska ciidanka Mareykanka Afrika ee AFRICOM, General Michael Langley, ayaa ku booriyey dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay inay la wareegaan doorka sugidda amnigooda, xilli Mareykanka uu dhimayo deeqaha uu horay u bixin jiray si loo xasiliyo gobolka. "Waxyaabo aan horay u qaban jirnay waxaa dhici karto inaan hadda kadib qaban doonin," ayuu yiri Michael Langley Khamiistii, isagoo la hadlayay warfidiyeenka bannaanka shirkii taliyayaasha ciidamada difaaca Afrika ee Nairobi lagu qabtay. "Waxaan idinka codsanaynaa in aad tallaabo qaadaan oo aad mas-uuliyaddaana la wadaagtaan." Major Langley wuxuu sheegay in kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan farqiga ka dhashay deeqaha la joojiyey, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhisayaan maamulo hoosaadyo meelaha ka baxsan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada sirdoonka iyo dholatuska ciidan ee la wadaagto, balse taageerada guud ay noqon doonto mid ku salaysan danaha wadajirka ah iyo hoggaan maxalli ah oo ka jawaabi karo caqabadaha gudaha. Dhanka kale, Shiinaha ayaa kordhin karo saameyntiisa qaaradda, wuxuuna sare u qaadaya taageerada uu siiyo dalalka Afrika oo ay ku jiraan tababarada ciidamada iyo maalgelin ballaarana oo dhanka amniga ah.